Waay, maxaa ka soo kordhay arrimihii ka socday magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari? Waxaan idiin wadaa war weyn ayaan horta idiin wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey qorshihiisa uga dejisan maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood iyo magaalada Hargeysa. Labada maxaabiisood ee labada dhinac ay kala hayaan ayuu shaaciyey. Waxa uuna sheegay inay xukuumaddiisu ka shaqaynayso sii deynta maxaabiista labada dhinac, isagoo weliba xusay in dadaal badan xukuumaddiisu ay ku bixinayso, wacadna ku maray in xukuumaddiisu aysan marna u dulqaadan karin in wiilal Soomaaliyeed oo laba qabiil oo isdagaalay ama laba aragtiyood oo isdagaalay ah ay kala haystaan oo sannado badan ay xidhnaadaan. Waxa uu xusay halka lagu kala wareejisanayo ama qaabka maxaabiistaas lagu kala qaadanayo. Haddaba sidee ayay noqonaysaa? Ma Xamar baa lagu kala wareegi? Ma xuduudda maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland baa lagu kala qaadani? Sidee dhank wadadee loo maraya? Qaab noocee ayaa maxaabiistaas lagu sii daynayaa? Madaxweyne Xasan muxuu doonayaa? Sidee ayuu rabaa in maxaabiistaas uula tacaamulo? Waan dul istaagi doonaa, xogo badan ayaan idinka wadaa. Waxaa kaleeto rabaa inaan idinla wadaago Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara. Ummadda Soomaaliyeed way taqaanaay, oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya, kana qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo maanta ka mid ahaa mas-uuliyiinta makarafoonka lagu soo dhoweeyey goobtii xafladdahayd ka hadlay, ayaa Madaxweyne Xasan ka codsaday: "Madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuudow, aqoonso," buu yidhi, "Awdal State oo ciidanka qaranka gee," buu yidhi. Ma jiraa mas-uul sidaa u hadli kara? Carar Soomaali rag badan baa hadlay, dad badan baa aragtidaa qaba, laakiin ninka banaanka intuu la soo istaago, isagoo weliba xilaya, banaanka la soo istaagay dhihi kara caraha la keeno. Haddaad maqashay halyey, haddaad maqashid wadani, haddaad maqashid geesi, iyadana waa ninkaas. Horta niman yahow qabsada. Horeyna ninkaas 2 sano ka horna mar baan arrimihii baddi, hal sano ka hor aan dhehe, ayuu sidaas si lamida banaanka ula taagnaa. Bal ninkaas iyadana waan idinka dabageynayaa, Xildhibaan Faarax Macalin. Ninkii doonaya codkiisa, anigu inta badan muuqaalada ma jecel inaan qaatee, baraha bulshadu ku jiraa, Facebooka, TikToka, meel walbuu taagan yahay. Taana iyadana iga qabsada. Waxaa kaleetoon iyadana eegi doonaa Somaliland waxay xuduudda labada maamul ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari ay kusoo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan. Arbaa gabdhaha inti loo leedahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka Aasacaanood bay qabanayaan. Maxay tahay sababtu? Ciidankan maxaa loo diyaarinayaa? Maxaa maanta loo soo bandhigay? Maxaa loogu soo aadiyey? Iyadana hal arrin oo muhiima ayaan idin wadaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Inta muuqaalku u socdo dhinacyo badan oo intaa aan sheegay aan ahayn ayaan ku dul istaagayaa. Marka idinkuna markuu ku soo gaadha muuqaalka, horta like-ta ku hubsada. Aragtidu haba inoo dambaysaba, ha kuu dambayso, hubso inaad weliba taabatay. Dadka wadaniyiinta ee boqolaalka kun ee igu xidhan, like-teenniibaa waxay gaadhi leedahay 10,000. Waa maxay waxaasoo kale? Lama rabo. Waxaa la rabaa like-ta, daawashadu waa 100,000 bay gashaa, laakiin waxaa la rabaa like-ta ku hubsada, baalka meel dheer ha gaadha insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin sidaad igu xidhantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii maanta warbaahinta horta intaa waa laga jarjarayba. Anigu garan waayay sababta loo jaray. Laba arrimoodba warbaahinta Laasacaanood ku sugan way sameeyeen. Waa khalad wariyaasha ka dhacay oo waan ku haystaa. Waa midda koowaade, Xildhibaan Faarax Macalin may soo gelinin meesha uu lahaa, qeyb yar baa soo qaadatay warbaahin yar oo RTN iyo Shabeelle TV ah, in yar weliba kasoo qaateen. Horta taas way dhacday oo Xildhibaan Faarax Macalin meesha uu leeyahay Awdal State aqoonso, ciidanka qarankana Awdal gee uu leeyahay, horta iyo waraysiga uu bixiyee kaleba warbaahintu sidii la rabay umay soo qaadanin. Aad iyo aad buu horta xildhibaanku ugu fiican yahay, ugu mahadsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha maxaabiista iyadana waxaad moodaa in hakad la geliyo, sidii la rabay lama samayn. Waxaa la rabay intaa lasoo gooyo in meel walba ay ku jirto. Madaxweyne Xasan baan ku bilaabay. Markee wuxuu yidhi maxaabiista labada dhinac ku xidhan ee Laasacaanood iyo Hargeysa ku xidhan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lasii daayaa. Xukuumaddayduna waxay kala shaqaynaysaa labada maamul Sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, loona sii dayn lahaa, xal waarana loo gaadhi lahaa maxaabiista. Marka sii daynteeda labada dhinac xukuumaddiisaa ka shaqaynaysa. Waa la isdhaafsanaya labada maxaabiisood, walow aysan isku tiro ahayn, isku darajo ahayn, haddanana waa la isdhaafsan buu yidhi. Tiro ahaan muu sheegin in layswada tiro isleeg la isdhaafsanayana muuse sheegin, sababtoo ah maxaabiista hadda ku xidhan nimanka u xidhan Hargeysa waa 70 askari, waxa weeye 70 qof meelahaas weeye. Kuwan meeshan u xidhanna waa 500 ku dhowaad. Marka ma uusan sii faahfaahinay, laakiin wuxuu yidhi maxaabiista sidii laysku dhaafsan lahaa, nabadna loo gaadhi lahaa, colaadana loo soo afjari lahaa ayay xukuumadaydu ka shaqaynaysaa buu yidhi. Labada dhinacna way ku garab istaagi sidii nabad lagu heli lahaa. Si fiican u dhegeysta, sidii nabad lagu heli lahaa ayay labada dhinacba xukuumadaydu ku garab istaagi buu yidhi. Waa war weyn marka, ciyaar ciyaar maaha. Dadkaas Soomaaliyeed ee meesha ku xidhan ee haweenkoodii iyo caruurtoodii sanadaha badan ismoog yihiin, ee naagihii ay qabeen waxa weeye ay gogol cidlaa iskaga jiifaan, ee murugada ay maalin walba ku joogaan, ka dhintay waa laga samri lahaa. Gabadha hadduu ninka ka dhinto, ama way guursan lahayd oo ku kale guursani, ama ilmaheeday u xamaalani. Laakiin ninkaadii oo nool meeshuu ku xidhan yahayna aad garanayso, aanad u jeedid inuu xidhan yahay oo la haysto, waad garan kartaan murugada ay leedahay. Waa agoonna maaha, waana agoon. Marka dadkaas Soomaaliyeed in la sii daaya anigu waan qabaa, laakiin sidee loo sii dayni? Xal nabadeed baa lagu sii dayni. Nabad labada maamul ay gaadhaan baa lagu sii dayni. Qoys qoys uma dowladayn karo, maamul maamul kama adkaan karo. Waanu ognahay laba maamul baa meesha ka dhisan, waan ayidsannahay. Isaaq maamul ma laha ma lihin, maamulkooda ha haystaan, ama waxa weeye meeshay rabaan ha la galaan, ama ummadda Soomaaliyeed bay ka mid noqonayaan, ama waxa weye si un baa la dhihi doonaa oo waxa weeye si un baa loo heshiin doonaa. Laakiin xoog baan anugu kugu haysanayaa oo maamulkaada ayaan waxa weeye maamul ma yeelan kartid, maamul ma yeelan kartid, dunida meel laga qoraa ma jiro. Marka waxaan leeyahay sii daynta maxaabiista waa in nabad loo helaa, waa in nabad lagu helaa, waa in xasilooni ay dhalataa, waa in qorigan lala ordaya la dhigaa. Taasaa horta maxaabiista lagu sii dayn karaa. Baryana maaha oo Waqooyi Bari ku baryootami mahayo, maxaabiis baa iyagaba ka xidhan, ma baryootamayo. Awood ciidan haddii la yidhaahdo iyo hub haddii la yidhaahdo, dhaqaale haddii la yidhaahdo, taageere haddii la yidhaahdo oo wadamo waxa weye waaweyn ku taageeraan amaba ay waxa weeye Soomaali ku taageerto, intaba maanta waxaa haystaa Waqooyi Bari oo kaga horeeya. Sidaa ay tahay haddanana in loo awood sheegto Isaaq ma qabi, anigu aragtidaa ma qabi. Isaaq waa Soomaali, waa walaalahayaga weeye. Wixii ka khaldamay hore oga khaldamay, waxay dhashay way arkaan. Maanta in khaladkii lagu sii socdo lama rabo. Waddadii lagu khaldamay in la sii hayaay macquul ma aha. Waxay Soomaalidu ku mamahdaa: wadda habeen laga dhumay maalin loo noqoy. Haddii shalay habeennimo dhuntay, maanta waa maalin cad. In la dhumaayo ma aha, inaad baadi ahaatuun ma aha, inaad kolba gebi ku dhacda ma aha. Marka Isaaq ha loo awood sheegta malihi, waxaan leeyahay laakiin walaalaha iyabaa tihiine, soo noqda, maamulka heshiis la gala, Waqooyi Bari la heshiiya, xabadda joojiya, abaabulka joojiya, dagaalka joojiya, maxaabiista inaga xidhan ee kunka ku dhow nabad ku raadiya. Taasaan horta leeh. Nabad baa waxa weeye naas la nuuga leh, colaadi waxba tari mayso. Taasaan marka anigu qabaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ka shaqaynaynaa wiilashaa Soomaaliyeed inay xidhxidhnaadaanna macquul maaha. Waa runtii, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Haddii uu garwadeen ka noqonayo isweydaarsiga maxaabiista, it is good. Waa laba maamul goboleed oo isagu madaxweyne u yahay, aad buu waxa weeye shaqadaasi waa shaqadiisaba. Haddii laakiin ay tahay SSC o ama Waqooyi Bariow sii daaya maxaabiistan oo idinku maxaabiistiina iska sii daaya oo igu soo wareejiya, Isaaq baan u geynayaa, tiinana ha xidhnaato, dagaalkiina ha soo socdo, maya, taa xal lagama gaadhin. Maxaabiista berri baa la kala qabsan, kuwan naftirkooda la sii daaya berri laqa qaban, kuwan naftirkooda ama la layn oo meydkooda la arki doona lasoo sawiri. Marka taa xal noqon mayso, taa xal noqon mayso. Kolley meesha rag baa jooga, waa laga wada tashan doonaa. Waaye intaasi markaan ku dhaafo, maanta xafladda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan, laakiin waxaan kasoo qaato muuqaalkana rabaa inaan ku xuso Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara, halyeygaa Soomaaliyeed, nin codkar ah, geesi ah, ruugcadaa ah, siyaasi ruugcadaa ah, xildhibaan ah, xilal ka soo qabtay dalka Kenya, haddana xildhibaanka ah, deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Dhadhaab, Gaarisa County ka tirsan, ayaa horta ka mid ahaa raggii lagu casuumay Laasacaanood ee tegay haddana ka hadlay. Ninkaas midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda waxa weeye Soomaalinimo ninay ku weyn tahay wey. Arrimihii badduu ka hadli jiray, Abiy buu kala hadlay, waa hadli jiray, waraysiyuu bixin jiray, waad arki kartaan isagoo ka hadlay oo Etoobiya kuma dhacdo bad Soomaaliya, iska daya taaka dhul Soomaaliyeed ma qaadan karta isagoo leh. Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kuleehay," buu yidhi, waa maraya Awdal State aqoonso, ciidanka qarankana gee, buu yidhi. Hadalkaa hadal yar miya? Alla Cira markuu maqlay see noqday? Kursiga horta uu ka istaaga, waan hubaa. Camera manowga oolin haddii la duubi lahaa, kursiga horta uu ka istaaga. Horta wax waa ka imaaday gadaal, horta wax waa ka imaaday, waan hubaa. Awdal State aqoonso, ciidanka qarankana gee, buu yidhi. Ka deji, buu yidhi, ciidanka qaranka halkaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku aqoonsa, buu yidhi, Awdal State. Horta nimanka la yidhaahdo Godobiirsow iyo Ciisow inaana ina necbayn ogaadeen haddaan nahay oo waxaynan la rabno, oo weliba ogaadeen markaan hoos uga sii dhaqaaqo reerka la yidhaahdo Cawlyahan inay ina jecel yihiin. Horta ogsoonaada inayna jecel yihiin, ogaada horta, bal sidaa ogaada. Godobiirsi awey dadka Godobiirsi ay daawanaya Ciisaha, bal horta ogsoonaada cidda keliya ku hadli karta luuqad noocaasana in anagu nahay ogaada. Ogaadeenu baa ku hadli kara, cid kaloo ku hadli kartaa ma jiro. Awdal aqoonso, ciidanka qarankana gee, cid kaloo dhigi kartaa ma jiro. Ama ha kugu xumaato adigay daawanaya, ama ha kugu samaato, aday ku taallaa. Awdal State qorshaheedu meel fiican bay marayaan. Dowladda federaalka guddi bay u saartay, laakiin banaanka looma soo dhigin ilaa farsamooyinku ay soo dhamaystirmaan. Guul weyn baa halkaa kasoo socota. Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan, dowlado badan ayaa ka wada shaqeynaya. Ciidankii loogu talagalayna halkaas way gaari doonaan mar dhow, insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa taas, waa bridge labaad oo lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. SSC ama dhehe Waqooyi Bari, raalli ahaada, ayaa kow ah, Awdal Statena waa laba. Taana iyadana waa meeshii ugu dambeysay ee gonigoosad iyo damaca Israa'iil lagu soo afjari lahaa. Taana iyadana qaata. Waxaa kale maanta ciidan bay soo bandhigeen Somaliland, oy xuduudda Oog kusoo bandhigeen, hebel gool, hebel gool iyagoo leh. Soomaali markii la yidhahdo Soomaali, nimaan ciidan haysanin ma jiro horta, aaminsanaada taa. Horta qabaa'ilada markii loo kaco, qoys Soomaaliyeed oo ciidan aan haysanin horta ma jiro. Qoys Soomaaliyeed oo kun askari aan meel kusoo bandhigi karina ma jiro. Maanta maalin ciidan ay Somaliland soo bandhigi lahayd ma ah. Maanta maalin dad loo hanjabi lahaa maaha. Waa maalin tirada ciidankaada la ogyahay, hubka aada wadadiyo awoodda uu leeyahay la ogyahay, lagu tijaabiyey, tabartaada la ogyahay, dhaqaalahaad haysata la ogyahay, inta maalin dagaalami karta hadda dagaal aad damacda la ogyahay, tira ahaan intaad dhan tahay populationkaada la ogyahay. Maalin dhan walba lagaa tijaabiyey weeye maanta oo kale. Somaliland dhinac walba laga tijaabiyey. Maalintay marka dhihi lahaayeen jugdhac jugdhac iyo waan qabanayna ay dhihi lahaayeen horta maaha maanta maalintii la faani lahaa maaha. Waxay ahayd hadalkii madaxweynaha in loo daayo. Aniga Soomaaliya dagaal kuma qaadayo, Waqooyi Barina lama dagaalamayo, maanta duulaan kuma qaadayo, inay u daayaanoo shib dhahaan bay ahayd. Midda labaad, istiraatiijiyadda ciidanka kuma jirto maalinaad dad ishaysaan in wax lasoo bandhigo. Dhoolatuska maalmaha xorriyadaha baa lagu soo aadiyaa awoodda aad leedahay, laakiin maalin adigaa fashilan tahay, ceebaysan tahay, jamhuuriyaddaad sheegaysa la tirtiray, la baabiiyey, ay baashu saa kuu dhex taallo, inaad horta hadadashada ma aha. Maalintaasoo kale lama hadhadlo baashu. Marka horta Somaliland way ka halowday. Ciidankaana waxba kama bedeli karo ee aragtida Waqooyi Bari lagu dhisay iyo maamul ahaanshahooda. Waxba kama bedeli karo calanka buluugga ee Caynaba dusheeda suran, Oogna dusheeda ka babanaya, Ceergaaba dul hoganaya. Waxba kama bedeli karo. Waxba kama bedeli karo in Israa'iil iyo fikre guracan dalka Soomaaliya laga saaro. Waxba kuma soo kordhinayo, waxbana kama bedelayo. Kun iska daaye, 20,000 oo askari haddii xataa la keeno Og, waxa taaka intaa la eg ma soo dhaqaaqi karaan.
Xaqiiqa idiin sheegaya. Gooja Cadde markaan tusaale idiin soo qaato, waxaa joogay 10,000 oo askari, sida askartii halkaa ku sugnayd iyo saraakiishu ay sheegeen. 10,000 oo askari ayaa 30 daqiiqa lagaga baxay. Oo yaa ka baxay? Ma ogtiin? Ciidan dowladeed kagama bixin, dad shacaba oo qoryo akaya wata, akaya qorigay wataan, dabamishaar baa ugu weynaa qoriga ay wataan. 30 daqiiqa lagaga baxay. Hal saac ciidanku waxay joogeen og salaad subax intii la galay hal saac. Fiiriya, waa inta gaadhigu uu sii socduun. May lugeeyeen, may carareen, may buubeen, ma la garan maayo. Marka waxba soo kordhin maayaan 20,000 oo askari oo aan haysanin hadaf iyo ujeedo ay ku dagaalamaan. Ciidankaa Somaliland waxaa jabiyey ee ugu weyn waa niyad jabka. Dhulkay ku dagaalamayaan inay iyaga lahayn bay aaminsanaayeen, qadiyaday ku dagaalamayaan inay khalad tahay bay aaminsanaayeen, in laga adkaan karay aaminsanaayeen. Dadka dhulkan la waxa weye kula dagaalamaya yaqaaneen, dulmigay galeen bay ogaayeen, dulmiga meesha loo geeyey bay ogsoonaayeen. Ma dagaalami karaan. Marka waa kaad arkaysana wiilku marka qori akaya ayuu gaadhi dhanoo Cabdibilaa qorigii saarnaa deg buu leeyahy, aar buu degaya, waa qori akaya. Marka mar walba waxaa guulaysanaya qofka qadiyadda wata ee hadaf ku dagaalamaya, lagama guulaysan karo. Waxay la tahay marka ciidanka waxba soo kordhin maaye, dhalinyarada yaan la marinin raadkii hore ee dhalinyaradii hore ay mareen. 10,000 oo askari, 1,000 askari ku dhowaad gacanta lagaaga dhigay, 3,000na la dilay, 3,000na waashay oo jajab iyo waalani noqdood ogsoonaydeen. Ninkii ka orday og 300 oo kilomitir buu orod ku tegay. Orod ninka ma naf baa ku dambaysa? Naf kuma dambayso. Qaarna way waalan yihiin oo guryahay ku xidhan yihiin, qaarna waa dhaawaco xaarka ka qulqulaya ood aragteen in la soo dhigayo mar walba baraha bulshada. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradaas maanta tababarka loo soo xidhay waxay ku quruxsan yihiin in deegaanadooda lagu ekeeyo, inaan dadka lagu dulminin, inaan dab lagu shubin oo sidii Muuse Biixi oo kale loo gelin oo la xaabaynin, inaan wadadii hore aan la marinin bay ku quruxsan yihiin. Haddii wadadii hore la mariyo, anu waxaan leeyahay Saaq wuxuu isku dhaxli qof qof buu isku dhaxli, guri walba waxaa loo xidhi baashi. Taana ma rabna inay dhacdo. Soomaali tiraa kasii gu'e, tira usoo kordhi maysa dagaal haddii la galo, numberisaa sii go ayuun 30-ka milyan ee Soomaali lagu sheego ayuu wax naga sii gu'i. Taana ma rabno. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradaas inaan la marinin waddadaas. Dagaal baan ka digayaa,